Wax Puntland la dhahona anaa kuu sheegaya, wallaahi dhisnaan mise Harti bay ku qurux badanta. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahay baan kuri, madaxa qof walba oo caaqila madan laga toganay. Annagaa ka toganayna, annagaa ka togan jirnay.
Ceerigaabo guryaheeda Warsangeliyow waa dacdaacsi halkii ugu dambeysay. Iib baan idinku hayaa inuu Garowe ku naaloodo lagu soo dhoweeyo. Soo lama oran karo cadowgeenna ayay ku soo dhoweeyeen gurigooda.
Fiican oo anagu aan haddaan dubaysnahay Majartaan kula noolay. Dubayska way jecel yihiin Majartaanku. Maxay kula noolyihiin? Waa dilnaa dee annagu. Darajaa helaysaan. Car waa kaase. Anigu horta soo ma maagaayo darajada, anigu sida libaaxan uga qaadanaya. Oryaaday qardhaan ka soo adeeganaya anugu haddaan doono. Dani hooyadiisaan ka soo adeeganaya haddaan doono. Car waa kaase, qof Majarteena ilama hadli karo. Soo saara Warsangeliyow. Car haddaa qof Majarteen oo Maxamed Muuse Leebaan oo Cismaan Maxamed hayla hadlo oo baha Dhulbaanta Maxamed Yuusuf hayla hadlo, ilama hadli karo. Soo degaysa Ceeldaahir ka soo degaysa baan waxa rabtaa inaan xisaab fiican inaan ka qabto, soo maaha?
Gebigoodaba inaad leexsatid baan rabaa oo aad la gashid buraha iyo meesha.
Haddii Cumar leeyahay haddaa.
Macal Cumarka was.
War wax kasta Cumar Dubays
Wixii leba dee halkaa inaan leexsataan rabaa miya?
wixii leba
Anigu Ceeldaahir day, Ceeldaahir waa magaala, meel fiican baan ka leexsanaya. Xagee ka leexsadaa anigu?
Meesha rabtid ka
Gawaarida wadadaa kasoo degaysa Ceergaabadhe.
De ha, waa gawaarida ee waddada.
Ay dhashay Garajaamac nin caayey aad keensaan oo abti uu yahay, taasu inoo noqon mayso, inoo noqon mayso. Wallahi xaqiiqda dhabta waan ii sheegay. Boqor Buur Madow markaa keentan oo abtigiisa caayey inoo noqon mayso gobonimo xumo, inoo noqon mayso wanaag, inoo noqon mayso. Majarteen ma oran Maxamed, Maxamed Majarteen magacaana leh. Maxamedow inii noqon mayso, heer Maxamedow inii noqon mayso wanaag, inii noqon mayso, laakiin waa ficil iyo wanaag aad quruxda aad ka aragteen ragga dhalinyarada ah oo lasoo sidayna. Welcome to inay maxarad niman Hartiya ay yihiin niman.
Ka xun cadowgaaga ninka soo dhoweeyey ee heshiiska la galay oo adiga aan waxba iskaga ka tirinay. Wiilka Isaaq inaan dhul isku haysano, in xabad inaga dhexayso, inaan dagaalamayno, inaynu isweerarayno, inaynu cadaawad naga dhexayso waa cadda. Dhalashana nagama dhexayso, dhulna nagama dhexeeyo. Laakiin ninka dhalashada naga dhexayso, dhulkuna naga dhexeeyo, maantana fadaxnaano cagaha loo jaray ee gaagaala ku maqan yahay ee aynu la dagaalamayno dhulkiisu inuu xor noqdo kula dagaalamayno, gabdhaheennu ay dhahar ka dubayaan buskudka iyo keega iyo hilibka, ciidankeena xabadda uu ridayo, qurbo joogteena dhaqaalaha ay ururinayso, ay lacagta dirayso, wasiirkii caafimaadka oo Warsangeliya lagu wareejinayay jaaliyadda Maakhira Belgium aan kasoo jeedo, $5,000 baa laga qaaday. Ta Maraykan 100,000 baa laga qaaday, ta New Zealand, ta waxweeye Sweden, in ka badan $1 million baynu ku wareejinay wasiirkii waxbarashada Puntland oo Warsangeliya, oo waxweeye inagoo Warsangeliya, inagoo muujinayna in gobolka Bari uu xasiloonaado, inagoo wiilasheena dhinteen, qurba joogteena lacagta bixinayso, gabdhaheeni dhahar iyo badhan kibista ka dubayaan. Badhan rad waxaa lagu soo bandhigay xoolihii abad ugu badnaa oo ciidanka Puntland lagu taageero. Reer miyigeenniiba ariga inta laga soo ururiyey oo rad la isugu keenay baynu candhameelayaal ari ararnay si ciidanka Puntland u guuleysto. Deegaanka lagu dagaalamayaa maaha deegaan Warsangeli dego, waa deegaan Majeerteen, siiba Cali Saleebaan. War Majeerteen cadow weligaan moo soo raacna. SDF bay ahaayeenoo way dagaalamayeen oo Siyaad Barre la dagaalamayeen. Waa tii uu ninka la dhaho waxa weeye Khaliif Sheekh Maxamuud lahaa Warsangeligu bahnimo intay muujiyeen iyo wax noocaas oo Ilkajiir baa sarkaal ahaayo dowladda federaalka ka tirsanaa, weligii muu qaban in SDF dhulbahantaa laynayo qaqaban jiray. Siyaad Barre markuu la dagaalamayey ay la dagaalamayeen, intaynu nin Majeerteena qabanay ila janan Ilkajiir baa jiray, weli Majeerteen mau soo raacnay Mareexaan ee Dhulbahante? Waa maya. Sacad.
Nimankan dhalinyarada ah oo wariyaasha ah oo le aqoon baanu leenahay, waxa weye xirfad baanu ku shaqaysanaana, iyagaa loo baahan yahay inay waxa weye wax bedelaan.
Iyagaa la rabaa inay waxa weye bulshada waxa weye deegaankooda iyo meeshuu ku socoto iyo xaaladda waqti xaadirka ka taagani inay bedelaan. Midna waa inaa ogaataan, Puntland iyo Somaliland idima kala jecla. Nin walba wuxuu rabaa manaafacaadka gobolka Sanaag meesha dhinacu ka qaadan lahaa. Saciid Cabdullaahi
Arrin yar baan ku darsanaya qomana adoo ku wata inaarow. Halkaasaan waxaan rabaa qodob inaan ka caddeeyo. Ayaan dhexdaasaa waxaan wareystay niman uu u warramay wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland. Waxaa jirtay hadda ka hor Damalaxa Yare waxaa tegay wasiirka. Markuu Damalaxa Yare tegey oo deegaanka uu kasoo jeedaa oo nin bogoslabaa baa waxa weeraray Somaliland. Damalaxa Yare waa gobolka Sanaag, isaguna waa mas-uul Puntland, wasiirka waxbarashada Puntland wey. Waa iska difaacay niman Somaliland ka tirsan horgolaha soo weeraray. Dagaalkii oo socda oo wax soo wacay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu ku yidhi, war soo baxay xingololkaale, maxaa dhacay buu weydiiyey. Waa marka Warsangeli ogaanayaan in Puntland iyo Somaliland heshiis uu ka dhexeeya dhuleed oo weliba deegaanka Warsangeliga la qaybsaday. Wuxuu ku yidhi inaad Damalaxar ku dagaalanta may ahayn. Sabab buu yidhi, Damalaxar waa deegaan doorashadeedii meesha kasoo jeeda wey. Wuxuu ugu jawaabay Deni, Damalaxare waxa maamusha Somaliland. Sidee ku maamusha? Xadka Somaliland wuxuu maraa buu yidhi Damalaxare, Shimbiraale, Dawaco ilaa Laasqoray. Wixii intaa ka xiga Somaliland baa maamusha, inta kalena Puntland baa maamusha. Wuu aamusay. Dagaalka waa soo dhammaaday, magaaladiisii booqashadiisu soo watay. Warsangeli wuu isugu yeedhay, war arrintaas waana ogeyn baa jirta buu yidhi. Halka waxaa idinka cad marka xero Warsangeli inay qaybsadeen maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Waa sababta hadda looga shaqeynayo in qayb Warsangeli ka mida ay noqoto Somaliland oo badhasaab gobolka Sanaag ay qaataan oo Deni Baran ugu soo socdo, Warsangeli la qaybiyo oo maamulka Hargeysa, maamulka Garowe heshiiska waxaa kaliya ku yihiin reerka aanu tolka nahay inoo qaybiya. Yaanay talo isugu iman, yaan dhaqankoodu heshiin, yaynan midoobin, aanu qaybsanno. Ninka Isaaq isagu in Harti la qaybiyo, jifi Harti ka mid a, isaga waa guushiisa. Ninka Isaaq ma ogola in wiil Habaryoonisa ama Araba ama Habar Jecel la qaybiyo, laakiin wiilka Garowe jooga wuu aqbalay, wuuna doonayaa. Marka haddaan ogaanay in layna qaybsado oo kuwii aynu ninteerkii la heshiinay oo hortinimada kula heshiinay oo caasimadii madaxweyne aynu isugu darnay ay jeclaadeen inay Isaaq iyo iyagu ina qaybsadaan oo barkeen ay maamulaan Isaaq, innagu inaynu marka maakhirintaynu kacsanno deegaankeena, innagu aynu maamulno, calan ka taaganno, cid walba yuris ka dhahno, soo xaq uma lihin. Ila wiilka Hargeysa jooga Habar Awal iyo Habar Jecle, Habar Yoonis waxay heshiis ku yihiin Warsangeli in aynaan go'aan isku raacin. Waxaa arrintaa u rumeeyey ninta eydhkii maamulkii aynu la heshiino wax ku darsannay oo Garowe ah. Adiga maanta wax lagaa rabaa marka yaa qumana hadalka boobae, war inaad maanta waaqiciga ogaato, war inaad runta aqbasho, war inaad isweydiiso, war 2000 oo wiil baa Calmiskaad ku dagaalamaya oo ku dhimanaya, oo qaar cagaha laga jaray, oo qaar ay dhinteen, oo u dagaalamaya gobolka Bari oo Puntland inay xoreeyaan. Sidee baa adiga Ceeri Gaabo oo 50,000 oo qoys ka soo qaxday, ninkii lahaa waxa weeye guryaha Ceeri Gaabo iib baan idinka rabaa, sidee baa meesha u dhimanaysa loogu soo dhaweeyaa? Ninkii cadowgaaga ahaa see loo soo dhaweeyaa? See loo jeclaadaa? Waxba la iskaga kaa tirin maayo, adaan isgaarsiiyey. Sababta ma midaysnid, tale kuma midaysnid, ciidan kuma midaysnid, ganacsi kuma midaysnid. Haddaanad midaysnaynna de waxba lagaa soo qaadi maayo.
Adigu fariinta siyaasadeed hadda la diray shalay ee Buurmadow Garow ku yimi, maxay adigu ku yeelaysaa? Waxay ku yeelaysaa cadowgaagiibaa waxa lagu soo dhoweeyey kuwii adigu aad walaalka u haysatay. Cadowgaagii waa Garowa la keenay, waa ninkii Ceergaaba ka lahaa guryihiina iib baan idinku hayaa Warsangeliyow. Dacdacs iyo kibir heer ka gaaray. Intuu maxasteennii laayay, gabdhihii xabad la dhacay, gogosheennii la ballaqaystay, farmashigeennii, ganacsigeennii, hantideennii, waxeennii oo dhan. Ceergaabana waa magaalo madaxdii gobolka Sanaag, waa raqabadii, waa meeshan ku abtirsanno. Madaxeenni, ninka madaxa naga dilay, ninka weheshaday, soo kama xuma. Kan madaxa naga dilay oo xabaddu inaga dhexayso, dee innaga xabaddii iyo colaaddii waa inaga dhexaysaa, waynu isaga imaanayna. Libintu maalinba nin bay la jirtaa. Maanta isagoo hadduu libinta haysto, magaaladii uu joogo, dee berri baynu ka daba tegaynaa oo libinta qaadan karnaa, rag baynu u nahay. Laakiin waxa Siciid bay la dagaalamayna weli ma u raacnay? Waa maya. Daacish baa soo wartay, Suuji Garmaan bay ahayde. Cabdiwaaxid, aniga inaabtigii Ruma ku dhintay, inaabtigii Ruma Sanyira Cabdilaahi Argof baa wuxuu ku dhintay Gaalkacyo. Waa nin bihi doona, nin garaa Cabdilaahi Argof baa dhalay. Cabdiwaaxid baa watay, Korneel Cabdiwaaxid Xanaanaa watay. In guri Majeerteen argagixisa timaadaa dhimashaan u quur oo maanta ku dhibanaynaa. Maanta ninkii lahaa sow dhoolo tus inaan waxba la iskaga keen tirin, inagoo xoola bixinay, inagoo qurbaha lacag ka bixinay, inagoo ciidankeenni dagaalamayo, inagoo kulligeen waryaa Ceerigaabo Isaaq nagu haysto, baynu 2000 oo wiil oo Warsangelaya waxaynu niri cadowga shisheeye ee argagixisada ee gobolka Bari ka dagaalamaysa baa nagaga weyn wiilka Isaaqa Ceergaabo qabsaday. Bal fiiri tullimada, wiilka Isaaqa Ceergaabo haysta, Ceergaabo iga haysan maayo baa Gaagaale iyo Xanaano iyo Cabdulaahi Cumar iyo Jaamac Okey iyo waxweeye ninka loo yaqaano wiilka aan Siciid sheegay Tusbaxle iyo wiilkii Dubayse waxweeye loora Jacdhakaar ay isku raaceen. War Ceergaaba Isaaq inagama haysan karee, yoomina ayaam waynu ka qabsan doonaaye, aynu horta bal argagixisadan Bakistaaniga wadata ee dagaalka Turkiga kula jiraan iyo inaan dhabarka ka toogan aynu la dagaalanno. Waynu ignoor garaynay, waynu ilownay, dhaqaalo qurbaha kama ururin, xoola maynaan ururin, dhahar buskudka maynaan dubin, kibis kamaynaan dubin, baran wax walba oo danteenna ahaa waxaan uga tagnay in walaalkeen oo weliba Hawiye halkaa uga hanjabayo oo ku dacdaacsanayo inuu guulaysto oo tusno Hawiye inaanu dhulkiisa xoraysan karin, laakiin dhul Hartiya inaan argixisa joogi karin. Hadda fiiri, dhul uu leeyahay Harti ama Maxamed Harti inaan argixisa ku baashaali karin, sida Masjid Cali Guduud iyo Xamar iyo soonaheeda iyo Hawiye loo haysto, inaan wiil Majeerteena adeergaxay loo qabsan karin baynu waxaynu u ignoor garaynay, waxaynu uga tagnay. Wuxuu Xanaano u baxay oo u baxay ninka loo yaqaan Jaamac Okey, oo u baxay Jacdhakaar, oo u baxay Cabdullaahi Cumar Cashuur, oo u baxay Mustafa Sicitoor, oo u baxay Gaagaala, oo u baxay waxweeye ninka loo yaqaano Tusbaxle. 11 sarkaal oo ninka ugu yar 300 wiil maamulo baa ka baxay Sanaag. Dib baynu u dhiganay wiilkii Isaaq Habar Jecel iyo Habar Yunis ee Ceergaaba inagu haystay, inagoo ka duulayna, ka dagaalamayna argixisada caalamiga ah ee dhul Majeerteen soo weerarta. Anyway, maxaa laynagu abaalguday? Maxay jawaabtu noqotay? Si Cabdullaahi Deni maalin walba inuu Booso ka dhaho Ceerigaabo nabad ha loogu noqdo, waa kow, taasoo ah.
Oo lagu adeegto. Adeer, laba mid baa soo gelaysa. Boqor Buur Madow arrintiisa inagoonan ka hadlin, arrin baan inaga oranayana wanaagsan. Tolkay Maxamed Harti ee habartii Majeerteen ina tima ee habartii Majeerteen ina Ceelaayana wada dhashay, waad mahadsantihiin, 100% baa ku mahadsantihiin baan leeyahay.
Mana aha xumaan aad samayseen. Habartii ma jeerteen ama harti ay yihiin anu waa ogna, laakiin xumaanta aad adigu samayseen iyo aragtida aad samayseen waa wax ficil aad samaynaysaan. Nimankan halkaa raganimada idin inagu difaacaya oo boqol boqolka ku dhimanaya Calmiskaad inaad idinku nabar u geysateen wey. Markaa boqorbuurmada soo dhaweysan ma aha Dhulbahanta waxaad yeesheen. Hal midna waa inii sheegay, wallaahi oo bilaahi baanan qof Maxamed Harti ah inuuna ra-iisul wasaare buu ogaadeen buu ku haystay sooma, Harti buuna ahaa sooma. Wax Harti la yidhaahdo wallaahi banuuna jirin. Heer Maxamed Hartiyow, wallaahi habartii ma jartan inuu dhashay inagula dudi mayno, annagoo Dhulbahantaanu la socono. Xaqiiqda rabtaa inii sheegin. Haddaad qurux badnaanaysaan, Isaaq ka helaysaan xildhibaanada afarta 24-ka xildhibaan aad ka helaysaan oo annagana aad na boobi karaysaan, waa la isu jooga. Haddii Garowa dhisnaanayso, qurux badnaanayso, iyo haddii Booso qurux badnaanayso, adeer, waa la isu jooga. Annagaa bilaabnay waxaan aad quruxda u aragtaan, annagaa ka horreynay oo ku dhimanay. Ma waxa u aragtaan in anagu dhex laandheerayn karaysaan? Wallaahi nin Booso laga waalanayo, wallaahi waa qofkii aad aragtaan inaad ka leexan doontaan. Adeerday, 2009-kii waxaanu bilownay in la dhaho Dubay, qofkii Dubay sabay waa la tooga, waa Al-Shabaab, inaan madaxa inaga wada gurnay, inaan inagu siminaar aanu bixinay ay tahay inaan qof walba qofkiisa dilin. Haddana aniguna waxaan inii ballanqaadayaa, haddaad Isaaqa jeclaataan, inaad idinkuna sandaladiina inaga layno baan idin ballanqaadaya. Xaqiiqda dhabta inii sheegaya. Cumarow, mid baan inii sheegaya, Isaaq habaa la dagaalamina, wax nuura afcasi laga hadlo ma jiraan. Cadowga koowaad waa Majeer Maxamed wey, wiilkeena Maxamed habarta wadatay wey. La dagaalama markaad dishaan, haddaynan soo hadlin Boqor Buurmadow waxay ku keeneen magaalada Garowe ku keeneen, inaan ka soo jawaabin oo sandaladooda ka soo jawaabin, wallaahi oo bilaahi tulay dila xumeeya waxay ku kala dhimanaya. Anigu aragtidaa un baan qabaa, waana tiida sheerbi baan ka soo adeeganaya. Haddii ay jubu dhahaan waan la is ogyahay. Adeer Majarteenow, dhilaa idin dhashay, waxaad meesha u keenteen Deni, ninkan uurka buuran ee aabi abtigii caayay, waxaad u keenteen baan inaga rabnaa annagu, anagoo sandaladii guud ah oon Dhulbahaanta inala hadlayn. Axmed Foodcadowna inaade wuxuu dhaligu waa dhali, dhaliga waa la abbaartaaye inaade wax buuqa ma jiro. Dhaligaynu ka adeegano, markaynu dhalida ka adeegano, Dhulbahanta inay saaq isu dayno baynu inagu dhaliga markaynu ka adeegno baynu. Anigu ina dhaharmaa ini Jibriil Axmed Geesood baan, nin heer Geesooda baan, ninay ka baqaan baaba.
Nin reer Geesooda Dhahar adeerka aadami jiray.
Absolute, waaya adeerka wey.
Marag Warsangele baa inoo ah. Isaaq ka adkiyo.
Absolute.
Majeerteen ka soo adkow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ballan Ilaahay waxaan ku gelayaa Ceergaabo inay gegi noqoto, garoon noqoto, garoon. SNM duulaankeedu waa iga go'an yahay. SDF na adaa kugu daayey. Inagoo weliba iskaashanayna. Soo hadal cad maaha. Ninkaa Ceergaaba hadal ku wareeji.
War may hadalkaas waa
Ceergaaba hadal ku wareeji. Jarmal, Jarmal. Deutschland.
Ah, waayahay, waa ka gudbayaan. Wiil waddankii jooga baan mooday, waxaan oran lahaa goorma ay tusaysaa actionka dee ugu horreeya.
Okay, may maqlaysaa Duliyo?
Ah, way tustid.
Wallaahi oo bilaahi, xagee kaa tusaa?
Waxay iga tustaa waddadaa dheer.
Itilmaan adu keliya waa i tilmaan.
Waa ku tilmaamaya, dhegeyso haddaba.
Hadal idhee un keliya.
Gawaarida Boosaaso ka soo baxaysa ee Ceergaabo u socota ee kusoo dhex maraysa iyagoo isaa isaga danaahiyaya, kuwaasaa rabaa haddii aad ifaankaagu uu yahay sax Inaa caawa iga tustid.